منظمين، انا ننزل هنا و منظمين loo idmaday.
طيب dhexda istaagaya inta aad ka deg baabuurka ma tageen.
شكلها dad baa saa sameeyey.
أبويا waxaa imaan.
Magaaladii oo dhan halkanayba kasoo dhawaatayba alyoom iyo ciidda iyo xafladii ciidda oo halkan ka dhacaysa, halkan bay ka dhacaysaa. Marka waan magaaladii oo dhan oo koombe ku jirtaan maqal jira, warkii oo koombe ku jiraan maqal jira, laakiin halkanaaba magaaladii oo koombe ku jirta. Maasha Allah. Yo yo yo. Fursadagaygaan rabaa waan badaminayaabaa. Meeshaan waa meel lagu sameeyo miyaa xaflada? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
فعاليات.
Meesha xafladda waan masjid ahayn lama arko. Kulli dunya waa xiran tahay, masjidka unbaa furan. Soo ma aragtaa xamaamada, musqulaha masjidka unbaa furan iyo markii la adimo oo masjidka weyn la furo, laakiin xamaamadu mar walba waa furan yihiin meeshaan. Halshaan dadkaa socotada iyo dadkaasay u galaan, ilmaha wata iyo dadka waaweyn laftigooda iyo iisaanka oo dhan shaaraca maraysay u galaan. Ma garateen? Waxuse ay dunida meelaha qaar lacagta xamaamada la iska qaado, adduunyadu meelba waasi. Maasha Allah, meeshaan calamadii baa lagu dhadhajiyey. Maanta wax soconaya iska yar, baddaa loo wada degay. Insha Allah annagana badda berri baanu degaynaa haddii Alla yiraahdo, insha Allah, biidnillaah. Maanta waa kan, maanta waxaa nahay magaalada iyo xafladaheeda iyo baanu joognaa insha Allah. Berrina badda iyo meelahaas xeebaha ah baanu degaynaa insha Allah, biidnillaah. Ma fahanteen akhwaankayga? Walaashiin meeshaanay maanta ay la socotaa aqowgeedii bay la socotaa maantay meeshaan. Iyey mise waxaad tirahdaan xabiibigeedii yaa bay la socotaa, Abu Khaalid ama Abu Sacad yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin maanta meeshaanay joogtaa. Ciidda ciiddeeda kale Ilaahay nabadayna ku gaarsiiyey. Ilaahay idinkiisa dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xafido, hayna ku xafido adduunka korkiisa iyo aakhira iyo qabriga hoostiisaan awoodda lagu lahaynba intaba Allah hayna ku xafido. Walaalahayga dhammaantiin, intaas waa ciidda. Ilaahay hanagu cafiyo, hana cafiyo. Ma garatee? Allah hayna cafiyo wixii ciidda iyo faraxa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamahaas faraxa Waa u jecel yahay. Marka intaas faraxay naga ahayd, hadday hees tahay iyo hadday hadal tahayba. Insha Allah Ilaahay dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo. In la farxo waa la ogol yahay, ma garateen? Marka saasaan heesahan ugu soo daray. Waa ogtiin heesaha ma jecle, laakiin ku qabatay iyo qadar Allaba calashaan markii saasoo kale ciidda ay tahay waa heer sare in maaragta la farxo. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay qaadirka waxaa idinkaga baryaya idinkana qof walba meeshuu joogo iyo farxadda uu haysto Allah u siyaadiyo. Intaan haysana Allah u soo diro, isagaa caadilo oo meel ka kurbaysana kurbada Allah ka qaado. Dhammaantiinba walaalahayga aan meeshaan ku wada jirno, anaan iswaji aqoonina, laakiin aan iscod naqaano. Dhammaantiin waa idi salaamaya. Allah idi salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Maanta iyo walaashiin iyo ciiddeeda inaad soo aragtaan, adinkana intiina arko ku fiirsado, xoog baanu jeclahay sida Ilaahay idiin karaameeyey oo idiin xafiday, idiin caafiyey. Yaa alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay ka labdhici mayno. Wax badan oo wanaaguuna siiyey, wax badan buu naga farxiyey. Allah waqti walbaba naga farxiyey, adduun iyo aakhiraba wax badan buu ina ka farxiyey. Maxaa miyaanba koobi karnaaba? Nicmooyinka Allaahna siiyey maba koobi karna. Ilaahay subxaana nooma kooba, isagaa caadile. Dhammaantiin marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.